Hadalkii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ka jeediyey munaasabadii magaalada Muqdisho ka dhacday ee uu ku difaacayay qadiyadda walaalaheena muslimiinta ee Falastiin ayaa waxa uu noqday kan ugu saameynta badan ee caalamka guud ahaan si weyn looga hadalhayo. Wadamada Carabta ayaa ku farxay go-aanka geesinimada le uu qaatay mid ka mid ah madaxda dalalka Afrikaanka ah ee faqriga iyo weliba sidoo kale dagaalada sokeeye ay daashadeen. Waxaanay tilmaameen inuu qaatay go-aan wanaagsan oo la mahadiyey, islamarkaasina ka wanaagsan kan haatan wadamada Carabta ee deriskoodu ay qaateen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in gar iyo gardarraba shacabka Soomaalida iyo weliba sidoo kale dowladooda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay qadiyadda walaalaha reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in ay muhiim tahay in dhammaan ummadda islaamku ay u midoobaan difaacitaanka Qudus iyo weliba sidoo kale qadiyadda Falastiin. Warkaasi ayaa waxaa soo dhoweeyey kumanaan Carab ah, gaar ahaan Falastiiniyiin, kuwaasi oo baraha bulshada wareejinaya muuqaalo ay kaga falcelinayaan hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo sheegay inay aada ugu farxeen go-aankaasi uu qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiinse ay ku dhici kari laayihiin wadamada dariska la ah ee haatan iyagu cilaaqaadkaba leh dalka Israa'iil ee xasuuqa baan ka geysanaya dalkaasi Falastiin. Haddaba waxaan idiin hayaa qaar ka mid ah kelmadihii laga yidhi hadalkii Xamse Cabdi Barre ee weliba sidoo kale baraha bulshada lala wadaagay. Sidoo kalena warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa caalamka Carbeed, ayaa dhammaantood safxadaha hore ku daabacay go-aanka Xamse Cabdi Barre. Haatan muslimiinta ku nool daafaha dunida oo dhan ayaa waxay wajahayaan xaalad adag oo aan la mahadin, taasi u dhigan in muddo 27 cisho ama sidoo kale 28 cisho la duqeynayo walaalaheena Falastiin oo ay caalamka islaamkuna daawanayaan. Israel ayaa iyadu hase ahaatee ku gubatay weerarkii dhanka lugta ahaa ee ay ku qaaday Falastiin, iyadoo haatan aan horumar muuqda ka sameynin in ay gudaha u gasho magaalada Qasa. Hase ahaatee waxay miciin bida keli ah inay ku duqeyso diyaaradahooda dagaalka goobaha cisbitaalka iyo weliba sidoo kale goobaha dadweynaha ay iskugu yimaadaan. Guud ahaan ummadda islaamka ayaa waxaa waqti xaadirkan ay si weyn ula daran yihiin dhacdooyinka murugada leh ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiin ee la haysto. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa falcelin cajiib ah oo laga bixiyey hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, aniga oo halkan idinka soo tabin doona markasta dhacdooyinka waaweyn ee ka jira caalamka iyo weliba sidoo kale Soomaalida. Haddaba saaxiib yaal, waxaan iska codsanaya haddii aad ku cusubtihiin channelkayga inaad subscribe iyo like iyo share intaba taabataan.
هذا الرجل هو حمزة عبدي، وهو الرئيس الوزراء الصومالي اللي طلع تصريح بيقول فيه انه الابطال هم مش منظمة مثل ما بتوصفهم جارة كندا، بل على العكس هم حركة تحررية، وانه الصومال مش رح تغير موقفها من هذا الموضوع حتى لو سفوا الرؤوس. ومش بس هيك، هو على يقين انه كل اللي عم بيصير هلا في غزة هو بداية لتحرير المسجد الأقصى المبارك اللي صارت جدا قريبة. أولا كل الحب والاحترام لك يا حبيب القلب. ثانيا أنا كمان على يقين أنه كل الشعب الصومالي الشقيق والحبيب والعربي بمختلف فئاته هو مع وداعم وجنبا إلى جنب مع القضية الفلسطينية. يعطيكم العافية.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dhahaan, intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye.
في أحدث تعليق قوي من قبل الصومال، رئيس الوزراء الصومالي حمزة عبد بري: حماس ليست إرهابية بل حركة تحرر إسلامية، ولن نغير رأينا حتى لو قطعوا رؤوسنا.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Away caalamkii? Away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka? Away kuwii carruurta u dagaalami jiray? Away kuwii haweenka u dagaalami jiray? Aaway, xaggee aadeen? Maanta inkastoo xanuun badan ina haya innagana, oo maalin walba dadkeenna la laynayo oo laysku qarxinayo oo khawaarij ay dhibaato badan inagu hayso, haddana waxaa waajiba inaynaan halmaamin waxa ka jira Falastiin.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Waxay rabaan ha dhahaan, ma dhegaysanayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye. Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye. Cid aqbalaysa ma jiraan. Waxaana la gaadhsiiyey caalamul islaami, waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda laisku mashquuliyey oo la cadaabay, ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso dhaha, waa dhaha. Ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay. Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno, aqbali mayno. Sida uu Ilaahay ballan qaaday, waxaan hubaa, waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaayay waa bidaayat taxriir Beyt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa. Maanta ayuu ugu dhow yahay Beyt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa. Xamaas argagixiso maaha.
حركة حماس ليست منظمة إرهابية،
xoraynaya dalkooda xoraynaya waay.
إنها حركة تحرير تقاتل من أجل تحرير أرضها. دعوني أقول إن حماس ليست مجموعة إرهابية، ولن نقبل بذلك أبدا. إنهم جبهة تحرير يقاتلوا لتحرير أرضهم، وهم مجاهدون، وحتى لو هاجمونا وقطعوا رؤوسنا فسوف نقول الحقيقة دائما، وهي أن حماس ليست مجموعة إرهابية، إنهم مجاهدون، وسنقول هذه الحقيقة دائما. تحرير أرضها. دعوني أقول إن حماس ليست مجموعة إرهابية، ولن نقبل بذلك أبدا. إنهم جبهة تحرير يقاتلوا لتحرير أرضهم، وهم مجاهدون، وحتى لو هاجمونا وقطعوا رؤوسنا فسوف نقول الحقيقة دائما، وهي أن حماس ليست مجموعة إرهابية، إنهم مجاهدون، وسنقول هذه الحقيقة دائما.